Maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ayaa maanta lasoo hortaagay weriye Suweys Gacayte oo dhowr iyo toban maalmood si sharci darro ah ugu xidhnayd xabsiga weyn ee magaalada Garowe, iyadoo maanta maxkamadda la hor keenay. Xeer ilaalinta gobolka Nugaal ayaa waxa ay Suweys Gacayte ku soo eedeysay qodobo dhowra oo ay sheegtay inay ku xadgudubtay. Hase yeeshee qareenka u doodayey weriye Suweys Gacayte ayaa is-hortaag ku sameeyey, waxaana uu sheegay in eedayntaas loo soo jeediyey ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaasna loo marin habkii la doonayey. Qareenka ayaa sheegay in dacwadda ay khusayso hawl saxaafadeed oo weriyuhu uu gudanayay, sidaas daraaddeedna ay ahayd in marka hore la maro habraac gaar ah oo u dejiyey xeerka warbaahinta Puntland, gaar ahaan cabashooyinka la xidhiidha shaqada warbaahinta iyo anshaxa mihnadaasi. Dooda qareenka ayaa ahayd in muranada ka dhasha shaqada saxaafadda ay marka hore tahay in loo gudbiyo hay-adaha xeerku uu asteeyey ilaalinta iyo kormeerka warbaahinta ka hor inta aan dacwad loo gudbin maxkamadda. Haddii habraacaasi aan la marina, dacwaddu ay yeelanayso cillad habraaceed, kaasi oo u baahan in wax laga qabto. Qareen Cabdiweli oo u doodayey weriye Suweys Gacayte ayaa maxkamadda ka codsaday in laga aqbalo is-hortaagga uu hor istaagay xeer ilaalintu dacwadda ay soo gudbisay, iyadoo ugu dambayntii maxkamaddu sheegtay in arrintaasi ay maxkamaddu dib u dhigtay, sidoo kalena ay go'aan ka soo gaadhayso. Weriye Suweys Gacayte ayaa dib xabsiga loogu celiyey, inkastoo la sheegay in maalnimada berita damaanad lagu sii daynayo. Hase yeeshee maxkamaddu ay go'aan ka gaadhi doonto hor istaaggaasi uu qareenku sheegay, islamarkaasina dib loo celin doono haddii maxkamaddu ay aqbasho, haddii kalena ay maxkamaddu sii wadi doonto doodda iyo kiiska loo haysto weriye Suweys Gacayte oo haatan markaasi ka mid ah weriyaasha deegaanada Puntland, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay ku xidhnayd xabsiga weyn ee magaalada Garoowe. Qareen Cabdiweli oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu bannaanka u soo baxay islamarkaasina uu soo dhammaaday kiiska ah iyo eedda loo haystay weriye Suweys Gacayte ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey is-hortaaggii uu sameeyey iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu ku dooday.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad 2026-ka, waxaan maxkamaddu dhegaysatay dacwaddii lagu soo eedeeyey wariye Suweys Maxamuud Jaamac, wariye Suweys Gacayte. Dacwadaasoo xafiiska xeerlaalintu soo gudbisay. Sida sharcigu yahay, waxaanu geynay maxkamadda anigoo ah qareenkii u doodayey wariye Suweys is-hortaag waafaqsan xeerarka dalka, sida uu qabo qodobka 17aad, qodobka 18aad iyo qodobka lixaad ee xeerka warbaahinta dowladda Puntland, kaasoo aan ku salaynayay ikhtisaaska dacwaddan iyo dhegaysigeeda cidda iska leh. Maxkamaddu waxay dhegaysatay is-hortaagaygii, waxay sidoo kaleo dhegaysatay eeddii xafiiska xeerlaalinta soo joodisay. Maxkamaddu waxay kiiskii gadaal ugu dhigtay inay go'aan ka gaadho. Ilaa hadda eeddaas ka jawaabisteeda maanaan gelin. Sababtaana u gelinna waxa weeye, waxaan dood is-hortaag sharci ka keennay ikhtisaaska iyo cidda dhegaysanaysay, cidda awoodda sharci inay ka go'aan gaadho u leh, maadaama xeerku si gaara u sheegaya cidda awoodda u leh oo ah inay awood u leedahay guddiga warbaahinta dowladda Puntland. Ciddii aan ku qancina ay maxkamadda awoodda u leh ay go'aan cabasho uga qaataan labada daraf.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.